إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات. ثم إخوة الكريم، أوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى. نعم، أوصيكم بتقوى الله تعالى وطاعته فيما أمر به ونهى عنه. ما بعد إخوة الكريم، فإن خطبتنا اليوم أما فإن موضوع خطبتنا اليوم حقوق بعض الزوجين. Mowduucani hadda ka hor mar 11 bilood iyo xoogaa laga joogo ayaanu ka hadalnay, khudbadeenna ku jiray. Haddana inaan ku soo laabanay danta ayaa kalifi oo dhaqankeenna ayaa keenaya dhaawacyo badan kale. Marka ikhwata alkarim, almakhluuqaatu kulluha lilah, waxa uuna hoo jiray dhammaantood Allah iska leh. Khalqan abuuris buu u leeyahay, milkan lahaanshuu u leeyahay, wa tasarufan maamulid buu u leeyahay, wa tacabudan addoonsi iyo caabuditaan buu leeyahay. Intaba isagaa iska leh oo wax la wadaagay lama arko, ikhwata alakarim. Sida awgeed, ikhwata alakarim, makhluuqaadkaas Rabbi dhammaantood mid waliba xuquuq iyo xurmu leeyahay. Ha kala duwnaadeeno, ha kala badnaadeeno, makhluuqaadkaas dhammaantood mid waliba wuxuu leeyahay xuquuq iyo xurmo oo uu Rabbi siiyey. Ma aha waxaan ay dhoobdhoobayaan bani aadamka oo beenbeenta ah. Allihii abuuray xikmaddu uu abuuray ayaa taagan. Allaha abuuray oo arsaaqayo oo ilaalinayo ayaa dhammaantood u yeelay xuquuq inay helaan ay tahay iyo xurmad inay loo oofiya ay tahay mar waliba. Ikhwata alakarim, bisifa caama insaanka bani aadam guud ahaan xuquuq iyo xurmuu leeyahay. Xurmadiisa Rabbi ayaa nooga warramay: walaqad karamnaa bani aadam, asoon la kala qaadqaadin, asagoo aan muslim iyo hayr muslim loo kala qaadin. Rabbi wuxuu noo sheegay bani aadamka dhammaantii inuu sharfay. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri waa noocyihii lagu sharfay wax ka mida weeye. Waa adduunyadii dhan ayaa isaga hoggaan looga dhigay, isaga ayaa siduu doonu uga tasarufo oo u maamula. Inta kalena waxaa laga dhigay wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican min. Waxa isaga ku eedeegashadiisa iyo ka faa'iidaysigiisa, haddii uu diintiisa uga faa'iidaysanayo, haddii adduunyadiisa uga faa'iidaysanaba loo abuuray ayay noqdeen, ikhwatalakarim. Idan bani aadamka markuu sidaa Rabbi u wada u xurmeeyey oo xushmadaa u yeelay, xuquuqdaa siiyey, haddana xuquuqdaasi labkooda iyo dhadigoodu ay ka wada sinan yihiin. Mid waliba xuquuquu yeelay, xurmada gaar ehna waa u yeelay oo aanad inta lagu soo koobi karayn. Xuquuqda iyagaa waxay leeyihiin saacad waliba, bil waliba, sanad waliba, daqiiqo walba ay leeyihiin. Ma aha xuquuq beenbeen aho maalmaha qaar iyo bilhebel iyo lagu maamuusayo.
Sidii mid 8da Maars oo kale lagu maamuusayo ma ah. Waa xuquuq joogto ah oo inta ay nool yihiin iyo xataa bacda geeridooda ay inay helaan ay tahay oo mar waliba noogala baahan yahay. Ikhwata alakaarim, labadeena jinsi haddaan soo galno oo bani aadamka ah, Rabbilcizati waljalaal wuxuu noo sheegay annisaa'u shaqaa'iqu alrijaal, haweenku waa mataanihii ragga, min aslin waaxid, hal meel ay ka soo wada jeedaan, min Aadam iyo Xawa ay ka soo wada jeedaan. Wax kasta oo noloshaanana way wadaagaan, midabka ay wadaagaan, luqada ay wadaagaan, sharafta ay wadaagaan, diinta ay wadaagaan, waajibaadka iyo mas-uuliyadda ay wadaagaan, xuquuqda ayay waajib ay wadaagaan. Midkeen wixii xaquuq looga dhigay oo loo waajibiyey inuu xaqaa helaaye, midka kale ayaa loo saaray oo waajib looga dhigay inuu gutaa. Haddii uu gudan waayana isaga iyo rabbigii xisaab dhex taallo weeye. Haddii uu gutana sidaa oo kale rabbigii ayaa ka abaalmarinaya. Taa ayaa noo dhexaysa, ikhwata alakaarim. Rabulcizati waljalaal wuxuu noo sheegay in aan waajibaadka iyo xuquuqda ka simannahay. Markuu haweenka ka hadlayay wuxuu yidhi: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruufi. Waxay leeyihiin oo xaqa ay mudan yihiin in ay helaan waxa lagu leeyahay oo inay gudaan laga doonayo wax la eg ayay leeyihiin. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kiina yidhi: dhammaantiin waxaad tihiin mas-uuliin, dhammaantiin xilhaya ayaad wada tihiin. Wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wuxuu yidhi: dhammaantiin ilaaliyaal baad tihiin oo adduunkani hawl baa lidiin dhibay inaad waardiye ka ahaataan. Dhammaantiin waa raggiinna iyo haweenkiinuba. Dhammaanna qiyaamaha waa laydinka waraysan doonaa oo ruux ruux baa loo waraysani, ruux weliba wixii xil looga dhigay inuu soo gutay, inuusan soo gudan, Allah oo ka og inuu weydiinayo. Intaas markuu guud ahaan duuduub u sheegay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana sii kala qaaday. Wuxuu ka soo bilaabay madaxa ugu sarreeya oo hoggaanka ummadda ah, wuxuu soo mariyey lamaanaha reerka wada leh si u kala horreeyaan uu kala soo horraysiiyey. Faarajulu raacin fii beytihi, fii ahlihi, fii beytihi. Haddana haweenayda hooyadii ayaa la soo raaciyey, ilay hawsha way u kala horreeyaan. Haddaan hawl la kala horreyn wax soconaya ma jiraan, way lugahana isdhaafdhaaf ay meel ku tagaan. Haddii aan lagu hadla tillaabada laysku dhaafin, qof dhaqaaqi karoo meel gaaraya ma jiro. Howlna waa sidaa, haddii aan loo kala horreynin hawl soconaysaa ma jiro. Sida ay marka u kala horreeyaan u kala leeyihiin oo Allah rasuulku u kala soo hormariyey. Idan intaasi mas-uuliyad guud weeye oo u wada taalo labadeennan jinsi oo aanu ka koobannahay ilma Aadam haddii aan nahay. Idan waxaan rabaa nusuus yar oo tusinaysaa xuquuqda ay isku leeyihiin. Dhammaanteed inta laguma soo koobi karo, keliya in yar ayaan ka taaban rabaa, waayo waxaa in badan dhaqankeenna ka muuqatay in xuquuqdii aan isku lahayn aan ilawnay, in xurmadii aan kala mudnayn aan ilawnay, in xuduuddii bani aadanimo aan iskala baxnay, in maryaha qaar aan sidii u dhaqannay dugaagta xataa saa uma dhaqato. Kolley waxaad baryahan maqlayseen warbaahinta dhegihiina kaga soo dhacayay waxyaalaha dhacayay oo ummaddeennan boqolkiiba inay 100 muslim tahay sheeganayso Soomaalida ah, waxyaalaha dhexdeeda ka dhacaya waad maqlayseen. Runtii waxa damiirka bani aadamka u diiday, wax laga danqadaa way, wax dareenka kiciyaa way, wax inaad ka hadasho adoon u jeedin kuga qasbay oo inaad ka hadashid. Kolley waa wada maqlayseen. Intaa haddaan uga tago, ikhwata alkaarim, rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam in badan ayuu ka hadlay. Waxaan ka soo qabanayaa xadiid uu ku yidhi fii xajati alwadaac oo axkaam badan iyo tacliimaad badan ummadda uu ku siiyey, saxaabo badanna ay la socdeen oo ay ka maqlayeen, oo nagala doonaya mar waliba inuu dhaqankeenna ka dhex jiraaye ayaan ka soo qabanay waxyar. Waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi: alaa ina lakum. Waxaa ka horreeyey marka ugu horreyso oo ka soo qabtay: alaa wastawsuu binnisaa'i khayraa. Waayo ragguu la hadlayay mas-uuliyadda asaa ugu horreeya, isaga ayaa number one ah, haweenkana number two ayay noqonayaan. Marka wuxuu ku yidhi: alaa wastawsuu binnisaa'i khayraa. Wuxuu yidhi: warooy ragow, Haweenka waxaad isu fartaan, haweenka waxaad isugu fartaan oo dhexdiinna isfartaan haweenka wanaagooda. Istawsuu, adinka isfara ama iyaga fara oo wanaagga fara, labadaba way noqon kareen. Wuxuu yidhi markuu intaa yidhi, wuxuu ku yidhi: fa innamaa hunna cawaanun cindakum, waxaad ogaataan agtiina waxay ku yihiin macaabiis. Waa sharci Allah idiin garbaduubay oo idiin hoos keenay oo gacanyarihiinna ka dhigay, ma aha waxaad awood iyo xiilad kula timaadeen. Wuxuu yidhi: laysa tamlikuuna minhunna, waxaad ku hanataan ood ku leedihiin oo kale ma jiro, shay-an gayra daalika oo aanan ka ahayn, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, inay xumo la yimaadaan mooye. Hadday xumo la yimaadaan, wixii lagu xaalmarin lahaa Rabbi baa sheegay aayadda Qur-aanka oo Suuratu Nisaa ku sheegay. Ha ahaatee xadiidka haddii aan kaamilno, wuxuu yidhi: fain facalnaa daalika, hadday sidaa yeelaan oo ay gardarsadaan, maxay u gardarsada? Bifaaxisha mubayina, caddaana oo aanan qarsoonayn, oo aniga waxaan ku maleeyo ku tuhmi aanaan ahayn, mubayina. Ragow, horta waa inaan ogaanaa ani adiga laba shaqasiyaan kala nahay, laba magacaan kala leenahay, laba muuqaal baan kala leenahay, laba maskaxna waan kala leenahay. Dowkheenna sidaas uu kala duwan yahay, waa inaad ogaatid. Nacam. Marka wuxuu yidhi haddii sidaa yeelaan, fahjuruuhunna fi lmadaajici, waxaad uga tagtaan ood uga haajirtaan jiifka, gogosha. Guriga ma ahayn, waa inaad guriga uga haajirtaan weeye jiifka. Wadribuuhunna, garaaca oo uleya. Markii la leeyahay uleya, ma ahayn qofta awoodu sheegta oo jajabiya, ma ahayn sidii dibi gadooday oo derbi iyo dudun waxaa arkaba geesaha ku fiiqaya inaad u dhaqantaan maaha, rag yahow. Waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa fasiray, wuxuu yidhi: darban gayra mubarixin, dhaawac aan ul aanaan ahayn, ulayn aan ahayn mid dhaawac geysanaysa oo ma dhaawacaysa aanaan ahayn. Nacam. Meeshaas ka hore waxaa ka hadlay aayadda Qur-aankood wada garanaysaan oo Rabbina yidhi tii aad ka baqdaan, markii uu soo yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Haweenka marka wuxuu yidhi kuwa wan wanaagsan, xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida Allah, taa waxay kaaga baahan tahayba malaha oo wanaajin adbin ah. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, kuwa aad ka baqdaan amar diidadooda, saddex tilaabo qaado. Anigaa sidaan iray, anigu sidaanaan iray, sidaanaan iri, waxaanaan maleeyey, sidaasaan waxaa u sameeyey. Waa inaan ogaano caradeenna inuu Rabbi nagula xisaabtamayo. Aniga haddii aan carooday, ma ahayn in qalinkii laga dulqaaday oy mas-uuliyaddii iga tegaysaay, ma ahayn. Allah ayaa ka warramay saddex tilaabo in la qaado. Hasha aayadoodaa lagu sheegay, tilaabada afaraadna aayadda ka dambaysa ayaa lagu sheegay. Saddexdaa maxay tahay? Faciduuhunna, marka ugu horraysa, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. War marka hore waaniya, alla xusuusiya xaqa aad isku leedihiin, xaqa aad ku leedahay oo inay ku oofisaa adduunkani tahay, hadday ku oofin waydana aakhare cadaabku mutaysanaysa. Bal horta xusuusiya, faciduuhunna. Haddii waanidii wax ka keeni wayso, wahjuruuhunna fi lmadaajici, waxaad uga fogaataan jiifka, laa fi lgurfa, hataa qolka xataa ma ahayn, geeri iska dhaaf guriga kale, xataa qolka maku jiro waxa loo kala foganaya looga dhaqaaqaya. Haddii tilaabada saddexaad aad wax ku qaban wayso, ayay imaanaysaa wadribuuhunna. Waa haddii ush anfacdo. Goormaa la garaaci? Waa haddii ay ush anfacdo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam meel kale ragga ku canaantayna wuxuu yidhi: yacmidu axadukum, qofkiina wuxuu aadayaa haweenaydiisii, wuxuu u garaacayaa buu yidhi jalda alcabiidi, sida addoon loo garaaco oo kale ayuu u garaacayaa. Haddana waxaa laga yaabaa buu yidhi habeenkii haweenkii inay la seexdaaba habeenkii dambe. Waa wax aan caqliga keenayn. Calaa kullin, saddexdaas tilaaba Weeye qofka inta mas-uuliyaddiisa tahay marka hore inuu waanu hormariyo, haddii waanada wax ka dawaaysa inuu xoogaa jiifka ka fogaanshaha haddana ku dayo, hadday wax ka keeni wayso waa inuu haddana uleeyo. Haddee usha sharciga ogol ma aha, usha sharciga ogol yahay tii tahayna waan soo sheegnay, waxaan ku noqnoqonay inaan ku noqnoqonay ma aha. Laakiin ummado kale waxay sheegayaan ayagay u taalaa in masaakiin iyo saqiirada la dhammeeyo, diyaarado iyo duqeyn iyo gantaala lagu dhammeeyo, oo la yidhaahdo dadka garaaciddiisana waa xadgudub. Caqliga bani aadamka wuxuu qaadan karaa ma aha. Wixii dhacaya adduunyada adinkaa ka warhaya idiin sheegi maayo. Wa calaa kullin tilaab, saddexdaa tilaabadood ayaa sharciga kuu ogol yahay. Hadday intaa dhaafto, war waxaad malaynaysa meesha waa ka weyn yihiina waxa jiraaye kaalmaad u doonanaysaa. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Marka inay bannaan ku soo baxdo oo akhyaar iyo odayaal gaarto ama xafiis dowladeedba tagto, aakhirkii ayay noqonaysaa. Ma aha mar waliba in awood wax lagu xallinayo. Taa intaa ayaan uga soo gudbaynaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka ugu dheeraaya wuxuu ku yidhi, wuxuu ku sheegay: alaa ragow, inna lakum calaa nisaa'ikum xaqaa, waar haweenkiinna xaq baad ku leedihiin, walinisaa'ikum calaykum xaqaa, haweenkiinana xaq ayay idinku leeyihiin. Idaan labadiinan duuloodba xaqaad isku leedihiine, waxaa waajiba inaad xaqii isu oofisaan si aad aakharada u wada badbaadaan. Kadibna wuxuu wax ka taabtay in yar xaqo ay lisku leeyahay. Wuxuu yidhi: alaa fa xaqukum calayhinna, xaqa aad ku leedihiin haweenkiinnu laba arrimood keliyuu ka sheegay. Wuxuu yidhi: anlaa yuuti'na furushakum man takrahuunahu, gogoshiinna waa inaynan ku fadhiisinin qof aad necab tihiin, qof aad necab tihiin oodaan guryihiinna ka doonayn inay gogoshiinna ku fadhiisiyaan ma ahayn. War gabdhaha Soomaaliyeed sidaa ka warhaayeeno. Nacam, guriga xaquu ku leeyahay, adna xaqaad ku leedahay, xuquuqdeena Ilaahayaa xadiday. War xaqii alla xadiday yaanan xoog lagu jebin. Kow, waa in ay qodaaf qof aad necab tihiin gogoshiinna ku fadhiisin. Labaad, walaa ya'danna, haddana waa inayn u fasaxin oynan idan u siinin fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda, liman takrahuuna, qof aad necab tihiin, qof aad nacaysaan inay gurigiinnaba usoo ogolaadaan ma ahayn, inay gogoshiina ku fadhiisiyaana ma ahayn. Waa xaq aad leedihiin. Gabdhaheenna hadday waxaa sameeyeen way gardarsadeen, xuquuqdii Allah jideeyey ayay dardareen. Kadibna wuxuu yidhi: alaa waxaquhunna calaykum, xaqa ayaga ay idinka idinku leeyihiinna waxaa waaye an tuxsinuu ilayhinna fii kiswatihinna wa tacaamihinna, in aad ku wanaajisaan aradbixintooda, aradtirkooda iyo guryaha iyo cuntadoodaba. Ixsaan, an tuxsinuu ma aha waa siisaan ma aha, inaad siisaan ma ahin, waa inaad si wanaagsan oo ixsaana ku siisaan. Meelo kalean ku arki doonaa intaas kasii fogow Rabbi u hadlay: fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Markii uu ka soo hadlay haddii xumo sameeyaan sidaan iyo sidaan ku daya u ciqaaba, wuxuu yidhi: fain haddii ay soo noqdaan, fain atacnakum, xadiidkii aayadda meesha waa iskaga tageen, haddii ay xadgudubkii sameeyeen, hadday amar diidadii ay galeen, hadday ka soo noqdaan, fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila, ha u doondoonanina marmarsiina aad ku garaacdaan, marmarsiina aad ku ciqaabtaan. Haddayse maxaad sidaa uga dan lahayd iyo warkaas maxaad uga jeeday iyo inaadan doon, waxaa waye jid uma lehidin inaad marmarsiina aad ku ciqaabtaan, aad haddana u raadsataan intaanu wadako. Xadiid kale, saxaabi la yidhaahdo Mucaawiya ibni Xayada radia allahu canhu, qultu, waxaa yidhi, waxaan yidhi: rasuulka Allow, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Wuxuu yidhi: qofkeenna haweenaydiisa maxaa xaqahoy ku leedahay? Rasuulku wuxuu ku jawaabay: an tudcimahaa idaa tacimta, inaad quudisid adiga haddaad quudato, haddaad adigu waxaad quudatid hesho waa inaad quudisid iyadana.
Wataksuwahaa ida iktasayta, haddaad arad baxdid inaad arad bixisid. Walaa tadrib ilwajha, walaa tadrib ilwajha. Soomaaliya dharbaaxdi xaggaa la kala geynaya. Wuxuu yidhi wejiga ha ku dhufan marna, marna ma bannaana qof in wejigaaye ama dharbaaxad gacaneed ha noqoto ama feer ha noqoto ama ul ha noqoto, dhulkan wejiga loo yaqaano marna qof in wax laga gaarsiiyo looga dhuftaay shariica islaamka marna kuma bannaana wax la dooxo ama dab lagu dhex rido iska badaaya. Nacam, wuxuu yidhi walaa tuqabix, ha foolxumayn, ha caayin wey, ha xumayn oo marna ha caayin. Walaa tahjur ilaa fi lbeyti, guriga dhexdiisa waxaan ahayn ugu haajirin, gogosha waxaanan ahayn tan guriga way. Laakiin aayaddii xadiidka hore maxay sheegtay? Fi lmadaajic, gogosha waxaan ahayn ha uga haajirin. Calaa kullin ikhwata alkarim, dadkan xuquuqda isku leeyihiin aad iyo aad bay u fara badan tahay. Xataa 10kii xuquuqood oo suurati annisaa rabbi ku tiriyey oo ahayd wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, xaqa sideedaad oo ah wasaaxibi biljanbi, rag badan oo saxaaba ay ka mid ahayn waxay ku fasireen in ay tahay almar'atu, haweenayda inay tahay qoftaasna yidhi wasaaxibi biljanbi. Wacalaa kullin sawir waxaa nooga filan sawirkii uu rabbi naga siiyey xiriirka lamaanaha inuu ka dhexeeya loo baahan yahay. Fii suurati albaqara, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Wuxuu yidhi waxay idin yihiin labis, idinkana labisaad u tihiin. Waxaad ogsoon tahay quruxda qiimaha bani aadamka waa labiska ah. Mar haddii la qaawiyo qaabdarada iyo foolxumada u qabo xataa fiirin kari maysid. Idan sida ay labadaasi isu asturaan oo isugu wanaagsan yihiin oo ay isu caawiyaan, sida labiska cawrada u asturo oo qofka quruxda ugu yahay ayay isu yihiin buu yidhi. Libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Rag oo ku jira Cabdullaahi ibni Cabbaas oo uu Mujaahid ku jiro oo Saciid ibnu Jubayr ku jiro oo fara badan waxay ku fasireen kelimada libaasun sakanun, hunna sakanun lahun lakum wa antum sakanun lahunna. Waxay dhaheen xasiloodi baad iisu tihiin. Waa xasiloonidana rabbi meel kale ku sheegay, laba meeloo kale qur-aanka ku sheegay markii uu nooga gallad sheeganayay in haweenkeenna uu jismigeenna ka abuuray. Wuxuu nooga sheegay fii suurati aruum, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, maxaa ka dambeeya? Litaskunuu ilayha, inaad weheshataan oo aad ku xasishaan. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. War labadii xaggee bay aadeen markii aan dab isku dhex tuuraynay ama ma ahee aan gowrac iska jaraynay? Wax lala yaabo way runtii. Waay bani aadamka hadduu diinbeelo dabciga keliya ma reebo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey dadka labada arrimoodoo looga xilanayo oo loo guurinayo ama lagu guursanayo, mar waliba diin uu hormariyey. Waa kii yidhi haweenka markuu ka hadlayay, fadfar bidaati ddiini, war midda aad guursanayso diinley ha noqoto. Ragga markuu ka hadlayana wuxuu yidhi hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo dabcigiisa aad jeclaysateen u guuriya, haddaadan yeelin fitnaa dhalanaysa. Idan haddii aan waxba isu eegaynin oo maanta waxaa weeye dawq in la yidhaahdo oo bilicdaas qofka laiska daba ordaaye, waxa aan hore loo arkin ayaa dhacaya. Waa meeshii la dhihi jiray Xasanulbasri raxima allahu tacaala ninkii la tashaday oo yidhi gabadh baan leeyahay oo aan aada u jeclahay, rag badanna waa iga soo dooneen, yaad igula talinay inaan u guuriyo? Xasan wuxuu yidhi waxaad u guurisaa rajulan yakhaafu allah, qof Allah ka baqayo u guuri. Wuxuu yidhi maxaa yeelay fa innahu in axabbaha akramaha, hadduu uu jeclaado wuxuu yidhi wuu sharfayaa, wa in abqadahaa haddii uu nacana lam yadlimhaa, ma dulmiyo. Yidhi way diintiisa ayaa u diidaysa inuu dulmiyo. Qofka hadduu diin leeyahay xataa haddii wax ayna naftiisa ka didu arko, waxa weye diintiisa dabraysa oo xadaynaysa. Marka haddii aan mar horeba diin laysku fiirsan, dhaqankana diin ma jirayo, dadkana dad ma wada ahaanayo. In badanoo dadka ka mid ah dabci dugaageed ayay yeelanayaan. Waa waxa dhacay. Calaa kullin labadaas dowlood marka sida ay soo ahaanayaan, rabbi baa aayaddaasi qiimahooda nooga fasiray.
Wa fii suurati Annisaa, wacaashiruuhunna bilmacruufi buu Rabbina leeyahay, wanaag kula noolaada. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala markuu fasiray wuxuu yidhi: tiibuu aqwaalakum lahunna, war hadalka aad kula hadlaysaan wanaajiya oo hadalka iyaga u wanaajiya. Waxasinuu afcaalakum wahay'aatikum bixasabi qudratikum. Wuxuu yidhi afcaashiinna iyo muuqaalkiinna ama qaabkiinnana u wanaajiya inta aad kartaan, sida iyagaba aad inay idinku wanaajiyaan aad u doonaysaan. Waa haweenaydaad iniisu ku qurxiso waa dooni, adna waxaa lagaaga doonayaa ilay wax bani aadan adigoo kale. Haddaad in lasu qurxiyo laisu kaa carfiyo doonaysid, war adigana wixii la imaaw, ha u dhaqmin sidii waxaa weeye wax suuqa isku nacay oo kale. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, sidaa oo kale yeela, kamaa tuxibuuna minha, sidaad ayaga ka doonaysaan, fafcal biha mithlu, saa kale sameey. Kadibna wuxuu soo qaatay aayaddii Suuratu Albaqara, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Wuxuu yidhi waxa ay iyagana lagu leeyahay oo kale ayay leeyihiin in wanaag looga sameey. Wuxuu soo qaatay qisadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha oo uu orod ku tartamay, mar ay ka badisay marna ka badiyey. Markii hore ay gabadh yaroo fududoo ay hilboobin ay ahayd, way tartameen, way ka orodku ay kaga badisay. Maalin dambe oy xoogaa yaro cuslaatay oo jirkii haweenimadii sii gashay ayay maalinkii haddana la baratamay, isaga ayaa ka dheereeyey. Wuxuu yidhi tilka bitilka, tantii u dheg buu yidhi, tii baan kaga aarsanay. Idan waxaa looga baahan yahay qofka muslimka inuu ahaado qof dibacsan. Mar waliba inuu caraysan yahay maaha, inaad bannaankan in dabci quruxsan ku noqoto oo aad tahay nin bashaasha ku noqoto, cidda markaad imaatana aad noqoto libaax reer soo galay ama dhurwaa reer soo galay aad noqoto oo lagaa kala cararayo ma ahayn. Ikhwata alakaarim, mar waliba waxaa noogala baahan yahay reerkani oday baad ka tahay, macallin baad ka tahay, dhakhtar baad ka tahay, wax waliba adigaa ka ah, hoggaankan adiga waye. Adigoo Rabbi qiimahaas kuu yeelay, xilkaa adaa lagu saaray, inaad saaqid kusii dhex noqoto oo waxa dhacayoo kale ay reerka dhexdiisa ka dhacaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa looga wanaagsan yahay. Marka baaraka Allahu fiikum, qorax daran ayaa jirta dadka bannaanka haysae, mowduuca intaas kuma eka in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, waxaa noogala baahan yahay war heedhe, diinteenna waa nagu filan tahay, dhaqana ay nooga filan tahay, mucaamala ay nooga filan tahay, cibaada ay nooga filan tahay, caqiida ay nooga filan tahay. Keliya waxay nooga baahan tahay inaan ku dhaqanno. Wax ku darid noogama baahna, wax ka dhimid noogama baahna, keliya waxay nooga baahan tahay inaanu ku dhaqanno. Low diin lagu dhaqmaayo waxa dhacayo ma dhaceen oo aan huba. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa noogala baahan yahay intaa suuragal ah inaan dadaalno, intaynu ku dhaqantaana inta kale aan barno wixii aan bari karno, intii aan barnay inta kalena aan farno, aan kula dadaalno. Intaa ayaan kusoo koobay. Baaraka Allahu fiikum. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ya ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Baaraka Allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وفاوت بينهم في الخلقة فليس الذكر كالأنثى. أحمده على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أسمائه الحسنى وصفاته العلى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أسري به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ليريه من آياته الكبرى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والنهى وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى في السر والعلن. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال من النساء. الحديث متفق عليه عن أسامة بن زيد رضي الله عنه. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: ألا واستوصوا بالنساء خيرا. فاتقوا الله أيها المسلمون في نسائكم، ونفذوا وصية الله ووصية نبيه فيهن، فاحفظوهن بالستر والصيانة، وأعطوهن حقوقهن عليكم، فقد جعلكم الله قوامين عليهم. فالرجل ملزم بالإنفاق على نسائه والقيام بما يلزمهن في الحياة، لتبقى المرأة مصونة في بيتها متفرغة في تربية أولادها وتنظيم شؤون بيتها. فلكل من الرجل والمرأة عمله اللائق بخلقته وطبيعته، فالرجل يعمل خارج البيت والمرأة تعمل داخل البيت، وبهذا يتم التعاون بينهما على شؤون الحياة. وكما أن الله تعالى فاوت بين الرجل والمرأة في الخلقة، فجعل لكل منهما خلقة تناسب مسؤوليته في الحياة. فقد ورد النهي الأكيد عن تشبه أحدهما بالآخر، فقال ابن عباس رضي الله عنهما: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. رواه البخاري. فاتقوا الله عباد الله، وأدوا ما أوصى الله عليكم من حقوق عباده وتربية أهليكم. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين، وأنصر عبادك الموحدين. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذلك دينك يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في غزة وفي فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل، اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل، اللهم انصرهم نصرا مؤيدا، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم.